Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Halkani waa Tilmaan TV oo aanu maanta waraysi dheer ku geli doono oo meelo badan taabanayo, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto Soomaaliya, ayaanu halkan maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaanan fadhinaa park ku yaalla Southall ayaan maanta joognaa. Halkan waxaa ila fadhiya tafatiraha Tilmaan TV, Injineer Axmed, oo runtii aanu doonayno maanta inaan waraysi ka qaadno, waraysigaasoo taaban doona meelo aad u fara badan. Ku soo dhowaada haddaba Tilmaan TV, daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeenna waxaan filayaa maanta inaad aad uga heli doontaan, maadaama uu yahay barnaamij ku saabsan saddexdaa gobol een hadda ka hadalnay, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto deegaankeenna, Soomaaliya. Axmed, uu soo dhowow. Waxaanu ka bilaabaynaa deegaankeenna ayaanu ka bilaabaynaa.
Waa dhowahay.
Isku soo dhowow, Axmedow.
Waa dhowahay, go ahead.
Axmedow, deegaankeenna maalmahan badan waxaa ku soo batay shilalka gawaarida oo runtii aad iyo aad wax looga naxa ah. Maalintii dhaweyd waxaa ku dhimatay 12 qof ayaa ku dhimatay. Kadib dadkii qabriga qodayay ayaa haddana qabrigii intuu ku soo dumay ayay haddana saddex qof kusii dhimatay. Shalay may daraad isna shil kalaa dhacay, ilaa 25 qof ayaa ku dhintay ilaa dhowr iyo arrintaa iyada shilalkaa soo badbadanaya, maxaad is leedahay, maxaa cause garaynaya ayaad is leedahay?
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Arrintan waa topic horta naxdin leh. Waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay halkaasi Ilaahay jannada ka waraabiyo, oon tacsiyeynayna annagoo ah warbaahinta Tilmaan TV.
Oo tacsiyeynaya.
Runtii shilalkan ma aha markii ugu horreysay, waa shilal soo noqnoqday. Waxa cause garaynaya ama sababayana waxa weeyaan waa baabuurta oo ku socota xawli, sida baabuurtan maaragtay Isuzu ay dhahaan ee jaadka qaada. Baabuurta jaadka qaada waxa weeyaan waa baabuur ka timaada xagga iyo Oromo oo xawli aan caadi ahayn ku socota. Waan idin tusi doonaa iyagoo maaragtay ordaya ayaan soo gelin doonaa, waad arki doontaa, adaa yaabi doona. Marka hadda dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd dhinacani Qabri Bayax meel u dhow ayaa baabuur muxuu ahaa bajaaj yar oo ay saarnaayeen 13 ruux, waa hal qoys oo isku family ah oo ka yimid muxuu ahaa aroos oo u soo socday Jijiga, ayaa baabuurkaas dhaynaha ah ee muxuu ahaa jaadkooda ayaa dul maray. Waxaa ku dhimatay halkaas 12 ruux baa ku dhimatay. Subxaan Allah, 12 ruux baa ku dhimatay. Meydkoodii waxaa lagu leeyahay jirkoodii ayaa la waayey, baabuurkiina waa adigu waa la qabtay markii dambeeto. Waxaa loo sameeyey marka 12 ruux mid walba xabaal gooniha looma qodi kara. Waxaa loo sameeyey xabaal wadareed in hal meel lagu xabaalo. Xabaashii la qodayey markii eelkii ay sii qodayeen ayay ku duntay. Waxaa ku dhintay ilaa iyo afar ruux baa ku dhintay halkaas. Waa masiibo, masiibo dul saaran, waa arrin naxdin leh. Marka baabuurtan muxuu ahaa jaadka wada khatar bay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, iman xataa Soomaaliya iyo meel walba. Waa baabuur muxuu ahaa dad daraago cunay oo aan muxuu ahaa ka fikiraynin naftooda iyo nafta kale bini aadamka ee waddooyinka la isticmaalaysa ka fikirayn, oo un ku ordaya xawli 120, 140 ah inuu jaadkaa geeyo waqtigii loogu baahnaa oo muxuu ahaa u ordaya. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in dib loo fiiriyo oo xukuumaddu ay tallaabo degdega ay ka qaado muxuu ahaa nimankan baabuurtan jaadka wada ee yaacaya meel walba. Mana aha hal baabuure, 50 baabuur way gaarayaan, Soomaaliya gelayaan, xagga iyo waqooyiga gelayaan, xaggan iyo muxuu ahaa Laascaanood bay aadayaan, deegaanka o dhan bay ka dhex ordayaan, xawli waxay ku socdaan aan caadi ahayn. Dadkaas Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa kaloo iyadana murugo leh oo aan iyadana ka tacsiyadaynaynaa baabuur kale oo kuwan waaweyn ee maaragtay dhagxaanta gura ah oo muxuu ahaa kuwa dhismaha ah ayaa isna wuxuu galay mukhaayad iyo guri iyo isagoo xawli ku socda ayuu jajabiyey. Waxaa ku dhimatay halkaa lix ruux baa ku dhimatay, ilaa afarna waa ku dhintay, ilmo yar baa ku jiro 5 jira. Waana arrin maaragtay naxdin leh. Mid taraafika ka mid oo la wareysanayey ayaa wuxuu sheegay inuu baabuurkan markii ay fiiriyeen muxuu ahaa meeshu bareega ka soo qabtay uu ahaa mid xawli ku socda oo uu qaban waayey. Marka baabuur noocaasoo magaalo dhex maray oo haddana xawli ku socda, come on, waa wax maaragtay murugo leh oo naxdin leh, waana wax loo baahan wax laga qabto. Waxaan marka ku baraarujinaynaa dowladda, xukuumadda deegaanka Soomaalida, in tallaabooyin deg deg ah laga qaado nimankan maaragtay jaadka wada waalan ee daraagada maaragtay dadka xawliga ku socda dadka ku laynaya, baabuurta waaweyn ee maaragtay xataa bareegooda una shaqaynaynin, iyo darawaliin aanan xataa laysan lahayn oo iska ordayo oo baabuurta iska fuulaan intuu maaragtay sida loo dhaqaajiyo, sida loo istaajiyo la baray, intuu iska fuulo eryanaya.
Marka arrimahaas oo dhan in dib loo fiiriyaa loo baahan yahay. Maaragtay, darawal kastana lagu itixaamo inuu laysankiisa keeno, kii aan laysan wadinna la xidho si loo badbaadiyo dadka shacabka naftooda.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Deegaanku miyuunan lahayn qolada, muxuu ahay, baabuurta koontaroosha, geerashada waaweyn ee gaariga truckgiisa eegaysa, ee MOT-giisa eegaysa, ee brakegiisa eegaysa, ee gaariga nalalkiisa eegaysa, ee wax walba gaariga caafimaadkiisa eegaysa, oo haddana laysin la siinayo oo ah certificate inuu baabuurkaas ku gudbay wax alla wixii safety ahaa? Arrintaa iyada, geerashadaas nooca deegaanku ma laha miya?
Kama jiro, ma jiro, ma lahan deegaanka Soomaalida. Baabuurka wuu iska ordi un, markuu jabana birta baa laga bedeli, laakiin meel geerasha oo baabuurka sanad walba lagu jagareeyo, hadda waddanka Ingiriiska ku noolnahay, waad ogtahay, markuu sanad kasta dhammaado waa inaad baabuurka geerash geysaa oo la fiiriyaa, muxuu ahaa, injinkiisa, breegiisa, taayirada, everything la jeegareeyaa. Markaas certificate lagu siinayaa inuu baabuurkan road worthy yahay oo waddada mari karo uuna safe yahay lagu siinayaa. Afrika oo dhan waxaan u malaynayaa inayna ka jirin, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Xataa waxayna lahayn deegaanka Soomaalidu baabuurtu insurance ma laha, oo baabuurka hadduu ruuxu dilo tolkaa bixin baa lagu dhihi. Anoo intaan tegey Jigjiga oo dee fasax u tegey ayaa waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ruux baa baabuur dirdirsiiyey oo, muxuu ahaa, familka ee lacag keen. Oo waxaan idhi, insurance maxaa loo qaaday? Insurance kaas muxuu yahay baa la yidhi. Waa lagu qoslay, waa lala yaabay.
Laakiin hadda insurance way bilaabeen, wuu socdaa.
Hadda bilow uu yahay, laakiin weli kama dhaqan gelin, mana jiri jirin horay. Marka arrintaasina in lagu baraarugaa loo baahan yahay, oo ruuxa hadduu ruux baabuur dilo insurance la geliyaa oo lacag la bixiyaa, oo ruuxaasi sheekadan maarata tolka la iska iloobaa. Qarnigii maaragtay 21aad baa lagu jiraa, waa 2026. Maaragtay, in muxuu ahaa qabiil baa wax bixinaya aan weli mentalitygeena ku shaqeeya ma aha. Waa in hab dowladeed adduunyada si looga nool yahay waana u noolaanaa. Haddii kaletana xoolo dhaqata aan noqono, dib aan ugu noqono, muxuu ahaa, baadiyihii iyo geeli.
Axmedow, arrin waxaad ka hadashay anigu runtii aan aad ula yaabay oo ah waxaad tiri gaari aan soo raacay oon Qabridahare ka soo raacay, darawalkii waday markii uu la hadlay ninkii taraafiga ahaa ee uu yidhi laysinkaaga keen, wuxuu yidhi laysin ma hayo. Arrintaa iyadan kambanigii gaariga lahaa ee baska adiga aad saarneed, kambanigii lahaa iyo ninkii gaariga lahaa iyo taraafikiiba, muxuu ahaay, laysin la'aan gaari intaasoo qof, 60 qof, 60 qof gaariga ay saaran yihiin oo bilaa laysna, sidee ku suurtagalaysaa, Axmedow, arrintaas iyada?
60 qof baa saaran. Wallaahi waa wax markaad Jigjiga tagto ama aad Afrika tagto wax walba filo weeyaan. Waa runtaa, baabuurka waxaan ka soo bas buu ahaa, ma rabo inaan magacaabo magaciisa, laakiin magaciisa waa bas caan ah oo aad loo raaco. Waxaan ka soo raacnay Qabridahar, adigu markaanu marayno Dhagax Buur miya ayaana la istaajiyey oo nin taraafiga istaajiyey. Anugu markaa darawalka kursi ku dhegan ayaan fadhiyey. Darawalkii wada hadleen, wuxuu yidhi laysinkaa keen. Darawalkii baa waxaa dhahaya kii taraafiga, wuxuu yidhi laysin baa haysto. Aniga waa Af wuxuu yidhi laysin ma haysto, soo deg buu yidhi.
Laysin ma haysto, af wuxuu ku leeyahay.
Wuu degay. Aniga markaa sheekadii dhan baan la socdaa, waan dhegeysanayaa. Arrintaas shoog lagu noqotay. Lays waxaa wada hadlay marka kii taraafiga iyo ninkii baa waa la dhaqaaqay. Kuma dambaabi karo, laakiin waxaan arkay gacantiisa iyo labadoo gacmood istaabanayaan anigu aan arkay. That means waxa weeyaan kulleyba laaluush buu siiyey, waxbuu siiyey. Kadibna darawalkii oo socdaa soo fuulay baskii, dhaqaajiyey. Su'aal baan weydiiyey, waxaan idhi dhegeystaan ku idhi, waxaan maqlayaan ku idhi markaa taraafiga la hadlaysay ee tiri, muxuu ahaa, laysin ma lihi. Haddaadan laysin lahayn, seed 60 ruux oo baas aa saaran yahay adigu waddaa? Wuxuu yidhi, maaragtay, dadkoo dhan baa wada buu yidhi baabuurta, wax laysin qaata ma laha. Dee marka waxaan idhi waxaas waa
Idinku sideed u aamintay inaad sii raacdaan ninkii bilaa laysinka ahaa? Maad ka wada hadhaana dhammaantiin?
Xaggeen ku hadhnaa de? Waxaa geergo baan joognaa.
Ma weligeed, weligeed.
Geergo baan joognaa.
Dhagax Buur baa taagantihiin inaad intaad booliska tagtaan aad u sheegtaan.
Ma raacina dhahno.
Oo haa, taraafiga u sheegtaan. Arrintaas idinka naftigiina waxaad ku leedihiin dambiilayaal baa tihiin.
Dambiilayaal baa Haa, sababta we encourage. Waa runta, I agree with you inaan ka degnay ahayd oon diidnay inaan raacno, maadaama uu qirtay inuusan laysin lahayn. Waana arrin maaragtay la yaab. Waxaa kaloo Cabdiqaadir oo kula wadaagaya iyadana oo aan Qabridahare ku arkay, anoo meel bakhaara raashin ka iibinayo. Markaasi waxaan ahay chairmanka charity dadka caawisa oo la yidhaahdo Qida, Quman International Development Association.
Qida. Yes, Qida, yes.
Marka lacag adigu 200,000 oo aan ka soo aruuriyey xagga Ingiriiska ayaan xaggaa geeyey oo rabay inaan dad masaakiina, 35 qoys ayaan 3 bilood raashinkooda aan iibinayey.
Waa
Bakhaar baan marka ka iibinayey raashinkii. Baabuur marka aan waxaan sugaynay truck ah. Waxaan arkay marka oo alaabta noo qaada. Raashinkii markaan iibiyo oo raashinka banaanka loo soo rasteeyey ayaa waxaan arkay baabuur weyn oo kuwa raashinka qaada ah oo laba nin dhagxaan la daba socdaan. Waan fiiriyey. Ilaan moogtahay waxaad hore waa la yaabay, moogtahay. Marka dee dadkeena qurbaha ka tegeen waa ogtahay su'aal badnay. Ya waan taleefankaan la soo baxay oo waxaan idhi, war maxaa dhacay maan ma dhagxaanta wadati waa maxay? Baabuurkan brake ma lahan bay dheheen.
Waana baabuur weyn. Haye, oo maxaa bareega u ahdan ku idhi? Dhagaxan baan u dhigaynaa qole markuu istaagaba waxaan u dhigaynaa dhagax baan dhigaynaa labada taayira hoose. Qabdaarana waxa weeyaan waa meelo yara maarata yara dalcado yara godgod Waa suuqa Qabridahar weeyaan.
ah, waaweyn, ha.
Marka waxaan ku idhi haddii baabuurku waa baabuur culus ee uu Taayirkiisa kor maraan ku idhi dhagaxa, maxaad samaynaysin oo xaafadahan galo?
Fakado. Xaafadahan galo, ha.
Ilaahay baa qadaray bay dheheen, ruux dhimanaya ninna ma celin karo, ha dhinto.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waa arrin cajiiba.
Marka waa dad mentalitygooda saa yahay, kama fikirayaan safetyga iyo securityga kama fikirayaan. Ma garanaysaa? Wax kontroolayna ma lahan. Marka waa arrimaha aan la yaabay deegaanka Soomaalida. Bajaajtuna waxa weeyaan baabuurtan hadda waaweyn, bajaajta way kor maraanba, umama arkaanba muxuu ahaa inay dad ku jiraba. Mana aha markii ugu horreysay, 10 goor way dhacday baa lagu leeyahay bajaaj baabuurtan kuwan maarata dhagxaanta qaada guduudan Ee Tigreega laga keenay ee dul maraan.
Dulmaraysa.
Kan muxuu ahaa isna jaadka qaada oo xawli ku socda maba ka istaagaba. Marka bajaajtuna baabuur adagoo dadka celinaya ma ahe, markaaba adigii iyo dhulka waa laidinku masaxayaaba.
Waa siday tahay.
Waa siday tahay, moogtahay. Marka arrintaas in dib loo fiiriyaa loo baahan yahay oo maarata xukuumaddu ay ku baraarugto baabuurta in tallaabo sharciga laga qaado, in laysimadooda la jeegareeyo, in muxuu ah baabuurta MOT loo sameeyo, sanad walba la jeegareeyo, bareegooda la fiiriyo, in muxuu ah kuwa dadkan laysiga lahayn darawaliinta iyagana tallaabo laga qaado oo muxuu ahaa ninkaan laysin lahayn la xidho, la ganaaxo, in muxuu ahaa insurance lagu xiri karo baabuur kasta iyo bajaaj kasta in insurance leedahay.
Axmedo, waxaa jira xafiis weyn oo taraafik ah oo dowlad deegaanka uu leeyahay. Xafiis aad weli u ballaaran ah oo qalabaysan, hadday noqon lahayn mootooyinka wax ceebsada, hadday noqon lahayn baabuurtan muxuu ahaa uu ku rakiban yahay qalabka casriga ee muxuu ahaa layrka ah, traffic si fiican loo soo tababaray oo aad u fara badan oo rag iyo dumarba leh. Xafiiska intaa la eg ee weyninkiisa intaa la eg yahay ilaa iyo gobollada iyo meel walbana jira. Xafiiskaas ma maarayn waayey in dadka bilaa laysinka ah inay intay qabtaan ay ganaaxaan, gaariga bilaa laysinkuna ay qabtaan ay ganaaxaan oo lacag adag weli ku ganaaxaan oo halkaana dakhli ay ka ururiyaan, is qofkaasina ay ka dhigaan disable ay ka dhigaan si uuna gaari dambe uuna u wadin, lacag fara badan ay ku ganaaxaan ilaa uu laysin ka helana uuna gaarigaa wadi karin? Arrintaa iyada xafiiska intaa la eg.
Xafiiska anugu xafiiska aqoon uma lihi oo maana arag, laakiin waxaan ogahay in musuqmaasuq ka jiro oo waayo indhahaygaan ku arkay. Waayo ninka taraafiga marka lacag la siiyo waa ognahay mushaar yar bay qaataan, waxa ku filan ma haystaan, laakiin taasi excuse kama dhigayso, sharcina uma fasaxayo inuu laaluush intuu qaato nin sharci lahaana oo laysi lahayn inuu sii daayo. Marka waxaa loo baahan yahay in kaasi askariga ah generaalkii xukumay ama kii xukumay inuu la xisaabtamo oo muxuu ahaa laga qabto dadka muxuu ahaa laysi la'aanta ah oo tallaabo laga qaado, xafiiskaasina muxuu ahaa budgetka laga gooyaba haddii ay hawsha qaban waayaan. Laakiin sida ay hadda ku socoto runtii waxay u muuqataa dad aan isla xisaabtamaynin. Ninka taraafiga ah, nin baa iga qosliye, wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida buu yidhi ninka keliya dhahaya buu yidhi muxuu ahaa islaanta isagoo shilin haynin oo jeebkiisa maraya digsiga sii saar dabka waa taraafiga buu yidhi. Sababta saada u baxa buu yidhi ee waddada istaago firimbi buu yeedhin buu yidhi.
Riwaayad baa lagu dhigaan arkay.
Ka ugu horeeya Ayuu lacag ka qaadi buu yidhi.
Riwaayad wey, riwaayad baa lagu dhigaan arkay.
Islaantii buu dhiibi naorda soo iibi raashin. Waa iska uma hayna caddayn, laakiin nin baa iga sheegay.
Maya, ayadoo film aan fiirsanaba. Ayadoo film ah ayaan fiirsanay oo macnaha taraafika muxuu ahaay waxaa sameeyey, waxaa jiray Somaliland baa jira. Somaliland baa jira, waxay macnaha waxay gurigu yimid. Ninka markuu guriga ciyaalkii oo waxba bilaa bariis ugu yimid oo iska duuduuban ciyaalkii macalxaaskii wada jiif. Marka naa waa maxay maanta, maxaa dhacay? Raashinkii waa sidee? Qada ma jirto, qada ma leh. Dharkiisuu aayar xirtay, wuu baxay, aayar buu suuqa tagay, saddex jeer waa brar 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 ka siiyey. Wuxuu la yimid isagoo bariiskii, burkii, saliidii, caanihii, calayntii, wax walba isagoo wada ayuu yimid.
Wax walba.
Marka taa waxay ahayd film macnaha oo Laakiin arrin kale aan kuu sheegaya.
Ruwaad la dhigay. Waan ka raaligelinaynaa maaragtay middaas waa un iska kaftan iyo Sheekana loo sheegay.
Film ahayd, film. Sheeka iska ahayd, film.
Ma aha wax aanu aanu ku dhaliilayno maaragtay traafiga ma aha, ama aan leenahay way sameeyaan ma aha.
Ma, film. Kaas film buu Kaasi film buu ahaa, laakiin arrin oo iyadana waxaa jirtaa oo dhacday oo aan ahayn film, laakiin oo si toos oo live oo xaqiiq ah. Meles Zenawi waqtiga noolaa baa la yidhi Gaash Malas maxay taraafikada la burburan yihiin? Yah? Dareewalinta weydiiyo, dareewalinta Weydiiyo yidhi.
Weydii.
Maxaa la yidhi gaashe mindino baa la yidhi hey ትራፊኮቹ ለምንድን ነው ወፈር ወፈር ሆኑት? ምንድን ነው ለምን ወፈሩት? ሹፌሮች ጠይቁት
Weydiiya darawaliinta.
Darawaliinta weydiiyo.
Iyagaa masruuf
Taas waa dhab waa.
Gartay, gartay.
Meles Zenawi waa arrinkaa yiri hadda kahor.
Gartay, Sax.
Ma garatay? Marka taasoo kale waa wax dhab waay, laakiin tii hadda kale filna iska ahayd.
Iska film waay.
Marka go'an ku soco.
Okay, waa intaas uga gudbaynaa middaas xagga.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.